Waxaynu ka bilaabaynaa 1060.
1060.
Ha soo saar. Ha, 1060 baan xalay ku joojiyey.
Xadiidka 1060 mise baabka?
May, xadiiska laftiisa.
600 waa baabka 600.
Hay, waxaynu ka bilaabanaa ha weliba 1062 aynu ku joojin xalay. Baabu yasta'dinu calaa akhiihi, calaa ukhtihi baynu ka bilaabanaa. Baabkuna waa 490.
Haywad.
490 soo ma?
Waa helaynaa, iska soco insha Allah.
Ka qur-aanka aayadda ayay ku jiraan. Baabkuna waa 490, xadiiska aan ka bilaabanana waa 1063.
1040 iyo waxay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Baabu yahay, baabu wuxuu baabu yahay yasta'dinu, wuu idan weydiisanayaa isagoon guriga gelin. Ninka la yidhaahdo baabu yasta'dinu, wuu idan weydiisan calaa ukhtihi, walaashii. Hadduu rabo walaashii inuu galo, waa inaanu gurigeeda iska gelin, maryihiibaa maaratay ay dhigan kartaa. Arki doonaa. Waa baabka 490, xadiiskuna waa 1063, 1063. Qaala xadasanaa Xumed, qaala xadasanaa Sufyaan, qaala xadasanaa Camar wabnu Jurayj, labadaasiba waxay wariyeen, waa Cabdulmalik ibnu Casiis ibnu Jurayj, can Cadaa waxay ka wariyeen Ibnu Rabaax, waa ardayda Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Cadaa Ibnu Rabaax: saaltu waxaan weydiiyey Ibnu Cabaas, waa Cabdillahi Ibnu Cabaase ayaan wax weydiiyo. Faqultu waxaan ku idhi: asta'dinu, miyaan idan weydiisanayaa oo idan qaadanaya calaa ukhtii, walaashay gurigeeda markaan gelayo? Faqaala wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: nacam, haa. Oo maaratay faacadtu waan ku celiyey, baad baan su-aashii ku celiyey. Ukhtaani waa laba walaalahayoo fii xijri, aniga dhabtayda saaranoon koriyey. Wa ana umawinuhaa, wa ana aniga ayaa umawinuha, biilkooda bixiya, oo wa anfaqu anaa ka bixiya calayhimaa wixii ay cuni lahaayeen nafaqeeya. Asta'danu calayhimaa, ma labadaasaan idan weydiisan anigu aan dhabtayda ku koray oon dhabta ku hayo oo waaweynaaday? Laakiin qaala wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: nacam, haa buu yidhi. Atuxibu, miyaad jeceshahay, an taraahumaa, inaad ka aragto labada gabdhood, curyaanateen, iyagoo qaaqaawan? Uma qara wuxuu akhriyey yacnihii aayaadkan oo soo degay istiidaanka oo kusoo degay macnaha Suuratu Nuur: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helayo, maartay, liyastadinakum, haydin weydiistaan, idan way idin weydiisana, aladiina kuwii malakat aymaanukum, addoomihiina ahaa ee gabdhaha iyo wiilasha ahaa, maaratay addoomaa idin ah, iyo waladiina kuwii idan haydin weydiistaan, lam yabluquu aan gaadhin alxulma, weli qaangaarka aan noqon, minkum halaatha maraati, saddex jeer haydin weydiistaan, min qabli salaati alfajri, salaada subax wixii ka horeeya, wa xiina tadacuuna hiyaabakum, xilligaa maryaha dhiganaysaan, min adahira, duhurkiya, oo aad qaylushanaysaan, yar jiifsanaysaan, wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaay mar cawraatin lakum, waa saddex cawro idin sugnaatay. Suuratu Nuur. Qaala wuxuu yihi: falam yu'mar haaulaai ilaa biidni, maaratay, falam yumar, lama amrin, haaulaai kuwaas ilaa maaratay haaulaai falam yumar haaulaai bilidni, kuwaa lama maaratay lama amrin idan ilaa fi haadihi, maaratay kuwan mooyaane, alcawraat salaa, saddexdaa jeera. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa balaqa, hadday gaadhaan, alatfaalu, caruurtii, minkum, xaggiina xaalay ka mid yihiin, alxuluma, qaangaadh. Waidaa balaqa alatfaalu minkum, yanihi alxuluma, qaangaadh hadday caruurtii gaadho idinka idinka mid ahaa, falyastadinuu, haydin weydiistaan idan, kama sta'dana, siday idin idan weydiisanayaan, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Macnaha masaladan waxay tahay laba masalaa ku jirta oo idanku u baahan yahay. Labada masalo idanku u baahan yahay waxa weeyaan waa saddex masalo. Saddex masalo waa laga qaadanayo dadka ajnabiga ah ee aan guri ku wada noolayn, qaraababa ha ahaa, markay isa soo booqanayaan, isagu guriga dabadiisa iskama soo geli karo ilaa uu soo gargaraaco: gaw gaw gaw, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ma soo gallaa? Waa hebel iyo hebel. La-aantood maba laga yeelayaba.
Waa walaalka, waa walaashaayo dee nin qabo soo wareegaysa. Never. Mar haddaanay guriga kugula noolayn mid ahayn, iyada waxaa ka mamnuuca dadkaas markay soo gelayaan guriga inay danlaan kusoo galaan. Taasi waa masalada koowaad, kuma jiraan aayadkan. Waa labada qole kale, aabbe iyo carruurtiisii iyo ciddii la noolayd oo guriga ku nool. Kuwaana maxaa loo qaybinayaa? Hablaha qaangaarka iyo wiilasha qaangaarka ah, aabbahood iyo hooyadood iyo ciddii kale ee cawro ka ah galaye privacy leh, private leh, waxaa ka mamnuuca dadkaa guriga ku wada noole inan weynoo gurigaa ku jirta inuu iska galo. Maxaan ku dhaha maarata, ciddi doona ha noqday, mamnuuc. Waa guriga gudihiisii, gurigii waa la wada joogaa oo musqulihii, maxaan ku dhaha, kijooyinkii si isu soo baxaya. Inantii marka wax waajib weyna iyadoo asturan ay soo baxdo oo dee waa la kale maarata. Laakiin waxaa mamnuuc ah gabar ama qof yacni qaangaar oo gurigiisa ku jira, maadaama ay dadku wada qaangaar yihiin, adoon qolkiisa gargaraacin in aad gasho oonu kuu idmin, iyana waa guriga gudihiisa oo mamnuuc mar dadku qaangaar yihiin. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad, hooyadii iyo aabbihii waxaa la nool caruur yaryar iyo dadkii u khidmaynayay oon qaangaar ahayn. Marka qofkii addoonka ahaa ee kuu khidmaynayay, ama addoonta ama jaariyad yaradii kuu khidmaynaysay iyo carruurtaada wixii aan qaangaarin, iyaga maadaama ay iyagu yihiin dad yaryar oo aan la controli karin, caqligoodii ma gaarin meeshii loogu talagalay, saddex jeerun baa loo diiday oo loo sheegaya, maarata lagu tarbiyanaya. Waa saddexdii, waa saddexda cawro. Duhur aabbihi hooyadu markay duhurka guriga galaan ay qadeeyaan lama geli karo carruurta, waa in carruurta la baraa. Waa qodob. Salaada cishaayo wixii ka dambeeya hooyadii iyo aabaha gurigooda lama geli karo. Hadda carruurta qaangaarba maaha, lama geli karo, waa in la baraa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, salaada subax wixii ka horeeya iyana lama geli karo. Waa salaatu cawraatin lakum. Kuwaas waa intaan qaangaarin iyo inta khidmaynaysa. Kuwa qaangaara iyagu guriga gudihiisa way joogayaan, laakiin mar walba idankoodu waa mutlaq. Dadka dibadda ka imanayna idankoodu waa saddex masala meesha ku jirta. Wallahu aclam. Waayo kana wuxuu baabu yahay baabu yastaadinu calaa akhiihi, walaalkii idan ma weydiisanaya. Baabu yastadin wuu weydiisan idan calaa akhiihi walaalkii. Qaala xadasanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Cabthar can Ashcath ibnu Sawaar baa la dhaha, ninkan waa daciif. Can Karduus waa majhuul isaguna. Can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi yastadinu Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi wuu idan weydiisanayaa rajulu ninku calaa abiihi aabihii iyo wa ummihi hooyadii iyo wa akhiihi walaalkii wa ukhti intaba. Nacam, ila waa dad mar waa inuu idan weydiistaa, gurigooda ma geli karo iyagoo oona war ma soo gala. Baabukana wuxuu baabu yahay alistidaanu idanku alaatan, waa saddex jeer. Baabu listidaanu alaatan, idanka saddex jeer baad qofka weydiisanaysa. Marafraadka haddii lagu idmi waayo waad iska noqonaysaa. Waaye baabu qaala wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Salaam Albikadiy qaala akhbaranaa Makhlad qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii waxaa Cadaa baa ii warramay can Cubaydillahi ibni Cumayr buu iga warramay ana Abaa Muusa Alashcari, saxaabigii la odhan jiray oo Cabdillahi ibnu Qayse, istaadana inuu idan weydiistay calaa Cumar ibn Khadaab iyo xafiiskiisii soo hortaagay isagoo leh aan soo galo. Falam yuudan looma idmin lahu maaratay Cabdillahi ibnu Qays ama Abu Muusa Alashcari looma idmin. Waxaad moodaa Cumar kaanahu Cumar waxaad moodaysay kaana mashquulan inuu mashquul ahaa. Farajaca wuu iska laabtay Abu Muusa Alashcari. Farajaca Abu Muusa wuu iska laabtay oo faqaala wuxuu yihi alam asmac, war miyaanan awal maqlaynin sawta Cabdillahi ibni Qays? Cabdillahi ibni Qays oo ma soo galaa? Idanuu lahu, dadkii buu ku yidhi haloo ogolaado inuu soo galo. Qiila waxaa lagu yihi qad rajaca u yeeray, cid buu diray. Faqaala wuxuu yidhi maxaa ku celiyey? Qaala kunnaa waxaanu ahayn buu idhi nu'maru mid la amro bidaalika, haddii saddex jeer lanoo idmi waayo inaanu iska noqono. Faqaala Cumar baa intuu xanaaqay wuxuu yihi ta'tiinii waad iila imanaysaa calaa dalika arrintaa bilbayina, markhaati baad keenaysaa buuhi, ta'tiinii dalika cala maarata bilbayina. Fandalaqa wuu socday Cumar karbaashaa. Fandalaqa wuu iska socday ilaa majlis alansaar, Ansaar majliskeedii buu aaday oo fasa'alahum wuxuu weydiiyey in cid arrintaa sunnadaa nebiga og inay jirto. Faqaaluu waxay yidhaahdeen laa yashhadu laka, arrintaa markhaati kaaga noqon maayo calaa haadaa tan oo Cumar u geyn maysid ilaa asqarunaa ka noogu yar mooyaane. Xataa waan wada garanaynaaye ka ugu yar baanu ku raacinayna. Abu Saciid baa ku raaci, Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri, oo fadahaba wuu tegey Cabdillahi ibnu Qays ama Abu Muusa Alashcari biabi Saciid buu soo kaxaystay. Qaala Cumar wuxuu ku yidhi, qaala Cumar baa wuxuu yidhi markii loo sheegay, akhfaa calaya, way iga qarsoontay buu yihi. Akhfaa calaya, aniga way iga qarsoontay sunnadani. Akhfaa calaya, way iga qarsoontay maaratay macnaha. Qaala Cumar wuxuu yidhi, akhfaa calaya, miyay iga qarsoontay? Su-aal ka dhig. Akhfaa calaya, miyay iga qarsoontay? Biramri rasuulillahi sal slam, maamarkii rasuulkaa iga qarsoomay. Alhaani wacalaa calaya, waxay maaratay alhaani waxay mashquuliyey asafqu, yacnihii gacantii aanu maaratay isku dhirbaaxaynay bil aswaaq, suuqyada ganacsigii baa maarata. Marka safqadu macnaha de waa ganacsiga, marka wax la kala gadanayo ila gacmaha la isku dhufanaya, kaa gaday, kaa gatay. Alhaani waxay mashquuliyey asafqu, gacmihii la isku dhufanayey, bil aswaaqi, markaan ganacsiga maarata ku mashquulay, sidaan gacmaha isku dhufanayna baan maaratay diintii ka mashquulay. Khuruuju ila tijaara, tijaaradii baana mashquulsay, saan ogaan waayay buu xadiiska intaa leeg ee rasuulka aad ka warisay sala Allah alay slam. Xadiiska saxiix wey. Baabul istidaani khayr, qofkii oo istidaan la yimi yidhi guriga aan soo galay ma soo galaa, isagoon dadkii salaamin, khayra salaamin. Xadahanaa Bayaan qaala xadahanaa Yaziid qaala xadahanaa Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan can Cadaa can Abi Hurayra fii man ayuu ka wariyey yastaadinu, yani Abu Hureyra wuxuu ka warinayaa fii man yastaadinu, kii idan weydiistay isagoon dadkii salaamin. Waa kow. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyre, laa yuudanu lahu, loo ogolaan maayo, xataa yabda ilaa uu ku bilaabo bisalaan, salaanta. Yacni aadaabta istidaanka waxaa ka mid ah ma odhanaysid ma soo gala, waa inaad halkaa tiraahdaa horta assalaamu calaykum waraxmatullah, war waa hebel hebele, ma soo gala. Hada huwa. Maxaa la rabaa? Salaan kow, magacaagaad sheegto, ilaa qof walba looma ogola guriga inu soo galo, qof walba looma ogola. Waa inaad salaantaa. Codkaygaa la yaqaanay iyo meelahan baan marmari jiray iyo jaar baan, waxaas waxba kama jiraan, diin baa laga hadlaya. Qofku salaamaa waa inuu magaciisa sheegaa, daadna waa yidhahdaa war ma soo gala baa loo idmaya. Waa kan leh iyadoo isagoon wax salaamin hadduu yidhahdaa ma soo galaa, ma loo ma soo loo idmay maayo ui. Waa say tahay weyaan, waana xaq. Baabu xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ana ibnu Jurayj akhbarahum qaala samictu Abaa Hureyre, waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh, idaa dakhala, hadduu soo galo oo walam yaqul faqul, waxaad tirahdaa laa, ha soo gelin, xataa yaatiya, ilaa uu la yimaado, bilmiftaaxi, miftaaxi. Miftaaxa waa maxay gurigu? Waa assalaam weye, assalaam, almiftaaxu assalaam, waa salaanta weye. Baabunkana wuxuu baabu yahay idaa nadara biqayri idni, marta idaa nadara biqayri idnin, iyadoon loo idmin hadduu guriga daldaloolkeeda uu ninkii isha soo saaro, tufqa'u, waa la ridi, caynuhu, ishiisaaba laga soo tuuray, wax yacnihii magana la siin maayo, laanna shay xaaraana buu ku dhacay, walciyaadu billah. Shucayb qaala marta xadathana Abu Zinaad sala Allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu uhi, low italaca, hadduu kaa eego, rajulu nin, fii beytika, gurigaaga, oo fa xadaftahu, dabadeedna intaad qaadato dhagax ama finiin, fa xadaftahu, aad finiinkii isha kaga dhufato, fa xadaftahu, aad ku finiinto, haa, bixasaatin, dhagax yaroo maxaan ku dhaha qururuxa, sida dee laysu finiinaysaa inta la dhag laga siiyo, haddaad ku finiintood isha kala hesho oo maaratay fafaqa'ta aad yani ka soo rido caynahu, ishiisa, maa kaana calayka, wax guudkaaga ahaaday oo junaaxi ma jiro. Maa kaana calayka, guudkaaga may ahaanin, junaaxu, wax culaysa, mag laguma leh, dembina laguma leh, xagga ilahayna kamaa dambaabin, xagga adduunyadana wax xoolo lagugu leeyahy ma jirto, laanna sharcigii buu ku gafay. Qaala xadasanaa Xajaaj qaala xadasanaa Xamaad qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Cabdillaahi can Anas qaala wuxuu yidhi Anas, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, qaa'iman, mid taagan oo yusallii, tukanaya. Fadalaca, wuu soo daalacday, rajulu nin baa fii beytihi, gurigiisii ridda indhaha soo saaray, oo fa akhada nin meesha kasoo ridaye soo eegaya. Fa akhada, nebigu wuxuu qaatay, sahman, baalkan maaratay sahmi. Sahmi waxa weeyaan waa leebka qaansida laga tuuro, oo ayuu min kinaanatihi, kinaanadiisii. Jacbada iyo kinaanadu waa meesha lagu qaato leebabka, sida maxaan ku dhahdaa booshka xabadaha loogu qaato kale. Macnihii baagiisii ama haraggiisii ay ugu jireen leebabku buu kala soo baxay, kinaanadu waa taase. Oo fasadda naxwa caynihi, wuxuu damcay inuu isha maaratay kaga rido, deedna ninkii baa maaratay madaxii dabadda ugala baxo ka booday. Markaasa wuxuu haddaad joogi lahayd waan kaa ridi lahaa buuri nebigu sal alla alay slam. Baabunkana wuxuu baabu yahay alistidaanu, in dadka maaratay istidaan la weydiisto min ajli nadar. Asalka istidaanku muxuu ka yimi? Waa araggaaga la ilaalinaya. Markaad salaanto ee aad tiraama soo galaa, eed albaabkii soo garaacdo, istil albaabka hiskaarici laguma ogola. Albaabkii waxaa lagaa qarinayaaba waa cawrada reerka. Marka fag la siiyo dabeedna aad aragto Istidaankii waa dhintay. Maxaa laga rabaa? Dhinac baad isu badinaysaa. Inamaa jucila alistidaanu liajli albasar. Istidaankan ba waxaa lagu talagalay in indhaha la ilaaliyo oo waxaan lagugu talagelin inaad arag, indhahaagana lagu ilaaliyo, dadkana cawradooda loo ilaaliyo. Islaamku maarata akhlaaqdaasuu leeyahy. Qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Saalix qaala xadasanaa Lays. Maxaad malanaysaa dadkeenna maanta aakhiru zamanka joogaan culimadaanu ka mid nahay adduunka, yani aakhiru zamankan waxaa kabiiro ah, yani mobilkan imisa naagooda qaban baa ka soo baxaya, ta warka akhriyaysa iyo ta riwaayadeynaysa iyo ta reerkiinii ka mid ah iyo ta WhatsAppka kuusoo duubaysa iyo ta la xayeysiinayo iyo TV-ga hortaada yaalla iyo naagta halkan socota iyo ta kuu soo gelaysa iyo maxaan ku dhahdaa jaraa'idka hortaada yaalla, wixiiba wax qaawan. Markaana wax qaawan adduunka laguma arki jirin. Meeshii qaawanin laga filayana idankaa iyo sharcigaasaa loo sameeyey. Bal maanta muxuu qofkii samayn? Waa qof musqul ku dhex jira oo yidhi yaa nijaasoobin. Hal yajuus? Maya, suurtagal maaha. Wadalika balaakum cadiim. Adduunka yani balaayada ka dhacaysa, yani balaayaba balaaya kaa shahaadanaysa, walciyaadu billah, balaayaba balaayo. Lidalika inaynu camalka badino iyo toobadda oo aynu tawfiiq ku dhimanno ayin baa muhiima. Muhiimadu waa saas. Baabu wuxuu yidhi alistidaanu min ajli albasar. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadathana Leyth qaala xadathanii ibnu Shihaab ana Sahl ibnu Sacd akhbarahu, wuxuu uga warramay ana rajula nin baa idalaca soo eegay min xujri fii baabi nabiy sal ly slam. Xujri ay qolkii rasuulka buu ka soo eegay, maarata min xujri wuxuu ka soo eegay, yani dalool buu ka soo eegay fii baabi nabiyi sala allahu alay slam, albaabka nebiga buu dalool ka soo fiiriyey. Oo wa maca nabiyi sal ly slam, nebiguna wuxuu haystay baa layidhi midraa saqaf ama comb, bahasha maarata lagu maxaan ku rahdaa lagu feedho ama lagu fidho ama lagu shanlaysto, nimba siduu yaqaano, oo midra bir ka samaysan oo yaxuku uu ku xoqaayey bihi ra'sa madaxiisa, yani bir maxaan ku dhaha sida farakeetada baastada ku cunoo kale madaxiisa ugu xoqaayey, laakiin mararka qaarkood lagu maaratay lagu shanlaysto ayaa midra la ydhaaye, taas buu haystay. Falamaa ra'aa markuu arkay hu ninkii annabiyu nebigu, aclamu haddaan ogahay annaka adigu tanduriini inaad ifiirinaysay, la dacantu waan kaa gelin lahaa bihi maaratay bahashan aan haystee birtaa fii yani wax magana maad yeesheen. Wa qaala nabiyu nabigu wuxu uhi innamaa jucila idnu, waxaa idanka loogu talagalayba min ajli basar, in araggaaga la ilaaliyo. Haddaad araggiiba gurigii soo gelisay oo amaad albaabkii oo aad daloolkii ka fiirisay. Xadathana Maxamed bn Salam bikadi qaala akhbarana Alfazariy can Xumayd can Anas qaala wuxuu ihi idalaca rajulun, nin baa soo fiiriyey macnaha god nabiy sal slam, qolkii nebiga ayuu god ka soo fiiriyey, meel dalool ah, daldalool ah, oo fasadada waa ku awday rasuulullahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku awday meeshii bimishkhasin abley ama maxaa la yidhaha baalkan la yidhaahdo maarata waa golxab oo kale. Mishkhasku waa midi raggu ay qaataan oo afweyn, maarata midida afka weyn leh ayuu afkeedii saa ugu gudbay ishiisii, oo fa akhraja wuu saaray alrajulu ninkii ra'sa madaxiisiibuu marka godkii ka saaray, daloolkii uu soo saartay buu markuu sidaa ku yidhi rasuulku buu dee maxaan ku dhahdaa gabadayo, maarata waa cararay, waa maarata yani uu ka saaray madaxii. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay idaa sallama arajulu, ninku hadduu salaamo cala rajuli ninkii kale oo fii beytihi gurigiisa jooga, maxaa ku soo arooray? Allahu akbar. Xadasanaa qaala xadathanii Leys can Khaalid ibni Yaziid can Saciid ibni Hilaal can Muraan ibni Cuthmaan ana Cubayd ibni Xunayn akhbar can Abi Muusa Alashcari wa Cabdillahi ibni Qays qaala inuu yidhi istaadantu waxaan dalbay inuu ii ogolaado inaan gurigiisa galo calaa Cumar baan ku ma kuu soo galaa, falam yadan lii ima idmin. Halaasa saddex jeer baan ku celiyo, ma soo galaa, ma soo galaa, ma soo galaa. Cumarna ma maqlino, mashquul bu ahaa. Fa adbartu waan iska tegay saddex jeer markii ii celin waayo, manaa ii idmi waayo. Fa arsala ilaya cid buu iga soo daba dirayo. Faqaala wuxu uhi yaa Cabdallaahi, Cabdillaahiyow, ishtada ma waxaa kugu adkaaday calayka guudkaaga an tuxtabasa in lagugu xabiso, inaad cabaar joogtay ayaad ka khatowday oo dabeedna waad iska noqotay. Iclam ogow buu ihi saas oo kale baa yushtadu waxaa loogu adkeeya calayhim guudkooda an yuxtabasuu in lagu xabiso calaa baabika. Ilaysba waa madax ninkani Cabdillahi ibn Qays, dal dhan buu madax ka yahay, waana madax madaxdiisii sugayo, dowladdii baa shiraysa. Marka wuxu uhi aniga oo madaxdaadii haddaad albaabka yara intaa taagantay war dhibsatay, imise qofoo muslima albaabkaaga dhibsada? Dowladnimadu waa saas.
Yani indhuhu maartay ka bururinaya, warkan kale ma oga iyo inuu maqli waayey. Wuxuu yidhi faqultu waxaan ku idhi amiirkii muuminiintow, bal istaadantu waan ku weydiistay calayka guudkaaga halaathan saddex jeer ayaan kolba ku idhi ma soo galaa, ma soo galaa, ma loo soo galaa, oo maarata falam yu'dan li imaad idmin, oo farajactu waan iska laabtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn waqtigii nebigana nu'maru mid la amro bidaalika, saasaa lana amri jiray, nebigi baana amri jiray. Ha faqaala wuxuu yidhi, lanna waa marfuuc haddii ku dhaha saxaabigu waxaasaa lana amri jiray, yaa amri jiray. Faqaala wuxuu yidhi miman samicta haada, iyaad warkan ka keentay? Cumar ibn Khadaab. Faqultu waxaan ka yidhi wuhi samictu waxaan ka maqlay warkan min sala alla alay slam. Faqaala wuxuu yidhi asmacta maadaa maqlay min annabiy maa lam nasmac, ma waxaanaan maqal baad nebiga ka maqashay? Wuu ku inkarayba. Lain lam taatiinii haddaanad ii keenin calaa haada arrintan bibayinatin markhaati la ajcalanaka waxaan kuu yeeli nakaalan xanuunjin, waan ku xanuunjin buuri, hawl baan kaa qaban. Fakharajtu waan baxay buuri anoo yaaban, xataa ataytu nafaran koox baanu imiyo min alansaari ansaartiya, dadkii nabiga diinta ka bartay sal ly slam, juluusan iyagoo fadhiya fi lmasjid masaajidkii. Fasa'altum waan weydiiyey, faqaaluu waxay yidhahdeen aw yashuku fii haada, ma arrintaas baa uu ku shakeeya axadun qof inaga midi oo nebiga soo gaadhay? Fa akhbartuhum waxaan u warramay hum iyaga maa qaala Cumar, Cumar wuxuu igu yidhi haa baan ku idhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen laa yaquumu maartay raaci maayo macaka adiga ilaa asqaruna, ka noogu yar baanu ku raacinaynaa. Faqaama maciya waxaa istaagay Abu Saciid Alkhudri aw maartay Abu Mascuud Alansaari, ilaa Cumar baanu aadnay oo faqaala wuxuu yidhi kharajnaa waanu baxnay. Yani marka Cumar bay u yimaadeen, Cumar baa waxa u warin baa wuxuu yidhi Cumarow fakharajnaa waanu baxnay maca nabiy wahuwa yuriidu isagoo ujeeda, wahuwa yuriidu isagoo doonaya inuu soo booqdo Sacad ibnu Cubaada oo xanuunsanaya, xataa iyo aataahu ilaa uu rasuulku u yimi Sacad ibnu Cubaada. Fa sallama waa salaamay oo falam yu'dan lahu, markuu salaamay aanu dhima soo gallaa idankii nagama gelin nagama qaadin. Uma dabeedna sallama nebigii baa mar labaad salaamay athaaniyata uma athaalisata mar saxaad buu salaamay, falam yu'dan lahu lanooma idmin oo maarata falam yu'dan maarata falam yu'dan lahu nebiga looma idmin, ama falam yu'din lahu kolba dee maarata mamnuun majhuul iyo labadaba way ku ansaxaysaa. Falam yu'din uma idmin lahu nebiga. Uma sallama thaaniya uma thaalisa falam yu'din uma idmin lahu nebiga. Faqaala dabadeedna wuxuu ihi maarata qadaynaa maa calaynaa buu nebigu yihi, qadaynaa waan gudanay maa calaynaa wixii guudkeenna ahaayo istidaankii waan dhammaynayna celiya. Uma rajaca nebigii saxaabadu iska noqdeen. Fa adrakahu waxaa soo haleelay saxaabadiisii. Faqaala wuxuu ku yidhi Sacad radi allahu canhu yaa rasuul allah rasuulka ilahi sala allah alay wasalam waladii bacahaka bilxaq ilah xaq kuu soo saaraan ku dhaartay maa maartay ma maartay ma maartay maa salimta min maratin markii u horreysayba imaad salaamin ilaa intaan waan dhegeysanayey, wa aruddu calayka mar walba hoosta ayaan calaykum salaam ka lahaa, walaakin axbabtu waxaan jeclaaday oo idiin dhegeysanayey an tuksira inaad badiso min asalaami salaantaada. Nabiga ku raaxaysanaya sala allahu alay wasalam. Ya Allah, yani dadna salaantii nabiga gaadhi laayihin, qaarna nebigoodii maalba caayayaan, diintiisii bay caayayaan, way ka baxayaan. Mid baa xalay soo oo maftuun ah oo yidhaahda maandoon baan ka hadlaa, oo qur'aanka iyo xijaabkii iyo suuratul axzaab iyo nuur iyo qur-aankii madaniga nebigu ku geeriyooday le maaratay addoomaha iyo xortaa lagu kala saarayayo wax xijaab la yidhahdo ma jiraan, naagu waa inay sida dumarka qaalada sida bijajka ku jooga waa in isqaawiyaan. Ya nacuudu billahi min almalaacina, maxaa malcuun naga soo baxay, maxaa malcuunaan xishoonayn naga soo baxay, yani khasiis. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, maxaa khasiisi naga soo baxay, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi waxaan doonayay inaan salaantaadan ku raaxaysanayay, wa calaa ahli lbeyti ahlu beytkaygaad salaamaysana khayrkaan la rabay. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi xadiiskii marka uu sheegay marka nebigu dee yani arrintaasay ku dhacday buu maartay ayaa loo sheegayay Cumar. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay in kuntu inahu shaniya kuntu waxaan ahaa la aamiinan mid aamin ku ah calaa xadiisi rasuulillah xadiiska rasul. Faqaala Cumar wuxuu ihi ajal inaad aamin tahay waa ogahay, walaakin axbabtu waxaan jeclaystay an istasbata inaan sugo maadaama aanan arrintan maqal yani maarata sababtan kuu diray waa taa buuri. Baabunkana wuxuu baabu yahay ducaau rajuli idnu, yacnihi ducaau rajuli yani maaratay qofka haddii loo yeedho la war maanta ii kaale waad u idantay wey, maxaa gurigaaga u iman karaa ilaa adaa u yeedhay war soo gal guriga waa kaa furay waad soo gelaysaa, yani laana waa lagu yeedhay.
Qaala xadasanaa Sulaym xarb qaala xadasanaa Shucba can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillahi qaala wuxuu yihi: idaa duciya rajul, haddii ninkii loo yeedho, faqad udina lahu, waa loo ogolaaday inuu guriga soo galo, waa loo idma. Xadasanaa Ciyaash ibn Waliid qaala xadasanaa Cabdulacla qaala xadasanaa Saciid can Qataada ibni Dacaama Saduusi can Abi Raafic can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alay slam qaala nabigu wuxuu ihi: idaa duciya axadukum, haddii midkiin loo yeedho oo fa jaa uu yimaado maca rasuuli, qofkii loo diray, qofbaa loo diray, qofkii buu la yimi, fa huwa idnu, iska soo gelaya, ninkii buu soo raacaya, maarata waa nin la wadee, maarata idankii waa jiraa wey. Qaala xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Xabiib wa Hishaam, can Xabiib maarata iyo Wahishaam can Muxamed ibni Sirin weyaane, can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala nabigu inuu yidhi, qaala inuu yidhi nebigu: rasuulu rajuli, ninku ninka uu diro ee rasuulka u ah, ilaa rajulin uu nin kale u diraa, hadduu ninkii soo kaxeeyo, idnuhu, taasaa idankiisiiya, idan kale looma baahna. Xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Cabdulwaaxid can abi maarata Calaaniya qaala ataytu Abaa Saciid Alkhudriy baanu imi oo fasalamtu, waan salaamay buuri, Abu Saciid Alkhudriy baan salaamay oo falam yu'dan lii, iima idmin inaan guriga soo galo. Salamtu, waan salaamayo, falam yu'dan lii, iima idmin. Uma salamtu, waan salaamay athaalisato, farafactu sawti, codkaygaan weliba sara u qaado, waxaan ku ui waqultu: assalaamu calaykum ya ahla daar, war dadka maarata reerka iskale how, yani si lay maqlo, oo falam yudin lii, iima idmin weli, oo fatanaxaytu, saddexdii jeer markaan dhamaystay baan iska leexday buu yidhi, oo fa naxiyatan, meel dhinacaan isaga fadhiistay, oo faqacatu, meel halkaasoo kale guriga ka yar durugsan baan iska fadhiistay. Fa kharaja ilaya, waxaa lay soo diray qulaamun, wiil yaroo, faqaala wuxuu uhi: udkhul, soo gal, waar waa lagu maqlaye. Fa dakhaltu, waan galay. Faqaala lii Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu igu yidhi, waa saxaabigii guriga lahaaye: amaa low inaka, amaa inaka, haddii adigu low zidta aad siyaadin lahayd, lam yu'dan laka, laguma idmeen. Haddaad mar afraad oran lahayd war ma soo galaa, ila sunnadii nabiga dhaafto, haddaad mar afraad ku dari lahayd maanaan cid kusoo dirin buuri. Laakiin saddex jeer baa ku maqlinaya, danna waa adiguna dantaadi baad qabto, saddexdii jeer baad ku joogsatay, waa sababtaad imika usoo gashay. Say sunnada ugu adkaayeen. Halkan imika mid baa ku maagayo haddaad diinba u sheegto. Waxaan ugu yimi buu yihi cilmi. Yani saxaabada hala yaabi, saxaabadu markii adduunku soo islaamay ee dadkii balaayiin noqdeen, casiis bay noqdeen, waa culimo. Marka ninkan waktiba ma hayo, wakti ma hayo. Hadda dadka ila soo hadla, dadka qaar baa maarata yani ila yaaba, yani habeenkii intaan hurdo baa 30 message soo dhacaya. Qaar kale waa halkan wuxuu ku weydiinayaa, hawl bay u baahan tahay. Mararka qaarkood inaad baadho, adigii dersi baad akhriyaysaa, reeraad leedahay, dan baad leedahay, privacy baad leedahay. Dadkii marka qof waliba wuxuu doonaya adigu taadii inuu kaa helo, waa waajib, waa diin, waa wax lacag iyo wax walba ka qaalisan. Laakiin qofku waxaanu dareensanayn qofkan imse hawlood baa ku tacalluqa. Mar waxbaad cunaysaa, mar waad tukanaysaa, mar dersi baad diyaarinaysaa, mar dersi baad akhriyaysaa, mar qof baad u jawaabaysaa, mar caruur baad leedahay, mar laakiin dadka badankoodu maarata ku dareemi maayaan qofkan celebrity-ga ah ee dadkii u khidmaynaya dhib buu qabaa. Celebritygu maaha culimada qura, siyaasiyiintu waa celebrity, kuwa aflaanta iyo lacagta haysta waa celebrity, tujaartu waa celebrity. Ilaa ummad baa u imanaysa. Ninkii waxa hal milyan oo qof wuxuu soo doonanaya, kee buu qaabilaa, kee buu ka tagaa? Yani ilaah cid waliba martidoo tee cid la gaadhaa waa Alle keligii. Laakiin bini aadamku waa daciif, waa daciif, isku kaajiyo aan macno lahayn, soo ma aragtid? Marka muhiimaddu waa in sidaa la dareemaa, dadku waa inay dareemaan. Yani haddii aanu fariimaha idinkala raagno, haddaanu idinkala raagno, hanala yaabina, hanala yaabina, Ilahay idin barakeeyo. Marka saxaabigu wuxuu yidhi, ilaa wuu mashquulsanaaye, waryaa haddaad yani maaratay haddaad siyaadin lahayd buuri, laguma idmeen. Fasaaltu, waxaan weydiiyey buuri Abu Saciid Alkhudri oo nagu socday, can ilawciyati, weelalka waxa maaratay sharaabka lagu samaysan karo. Waxaa jira weelal markii hore la xarimay, laakiin markii dambe nebigu ogolaaday, laakiin saxaabigu weli uu isleeyahay sidii hore weli xaaraam yihiin. Weelashaa waxaa ka mid ah dadku maadaama ay khamri cabi jireen xilligii jaahiliga, khamrigiina la mamnuucay, weelasha lagu shubo ama cinabka ama timirta ama hadhuurhka, waxyaabaha sharaabka ay samaysan jireen, ee weelka marka aan naqaska ogolayna, weelka dabeedna wax khamiirinaya, ee hadhow marka sharaabkii uu maalmo ku xidhnaado ee la furo, dabeedna baxay sida caanaa geela, hadhow markuu qofkii cabadeedna uu ku sakhraamayo, ayuu nebigu xaaraantimeyey intay dadku ka fahmayaan diinta. Marka weelashii baan weydiiyey oo dhan, markaasaa wuxuu igu yiri buuri, falam asalhu, maan weydiin weel Can shayin ilaa qaala xaraam. Kaa nebigu wuu xarimay, kaana wuu xarimay, kaana wuu xarimay. Weelal baa jiray la xarimayo waagaa hore. Waxaa ka mid ah geedka timirtaa weel laga qodi jiray oo maarata yani wax khamiirin jiray, mid kaloo daamur la marin jiray, mid kaloo rinji la marin jiray. Yani weelal loogu talagalay markiiba hadda khamrada dadka sameeya ee biirka iyo nugde muslim baynuma naqaane, weelalkaasoo kalea inta lagu shubo sharaabka maarata iyo hadhuurkan iyo waxa biirka laga sameynayo iyo geleyda buu kala baxaya. Dadkaasaa sakhrada keenayay laba khamiire sida cajiinkaynu maaratay u dumanoo kaleba. Marka weelashoo dhan bu iga xaaraan buu igu yiri. Qaala xaraam, qaala xaraam, xataa sa'altu, ilaan weydiiyey maaratay can iljafi. Jafku waxaa laga sameeyaa baa la yidhi jirida geedka timirta oo maaratay la dalooliyey. Culamada qaarna waxaa laga sameeya bay dhahen harag baa laga sameeya. Faqaala xaraam buu yidhi. Faqaala Maxamed wuxuu yihi yutakhadu calaa ra'sihi. Wuxuu ahaa geed xagga sare marka weel laga sameeyey xagga sare lagaga tolay ama calaa ra'sihi maaratay udumun, udum macnaha waxaa lagaga tolay harag oo si fayuuka loo xidho. Macnaha weelkii wuxuu ahaa qori, waa dhili qori gudihiisu, dabeedna harag doonayo in ama sharaab ama wax lagu xidho, ila haraggan sare waa sibraaro, xagga sare laga xidhi karaa. Marka kaasna maadaama wax khamiirin karo isna ma banaana buu yihi. Laakiin xadiiskani waa mansuukho, dhammaan weelkao dhan waa loo ogolaaday. Laakiin wuxuu yidhi nebigu iska ilaaliya inay wax idinka khamiiraan, weel oo dhan isticmaala maadaama aad diintii fahanteen, laakiin iska ilaaliya wixii khamri keeni kara oo ha sakhraamina, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa yaquumu cinda albaabi, see buu qofku albaabka isu taagaya markuu idan qaadanayo. Xadasanaa Maxamed ibn Cabdilcaziiz qaala xadasanaa Baqiyat bn Waliid qaala xadathanii buu marka xadiiska saasuu saxiix ku noqday. Haddii Baqiya uu can odhan lahaa lagama yeeleen. Baqiya bn Waliid qaala xadasanaa Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alyaxsabiy qaala xadathanii Cabdillahi ibni Busr saaxibi nabiyi sala allahu alay wasalam ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa ataa baaban, nebigu hadduu albaab yimaado, yuriidu isagoo doonaya an yastadina in loo idmo oo uu maaratay albaabka gargaraaco, lam yastaqbilhu, albaabka bartankiisa isma taagi jirinoo ma qaabili jirin. Jaaa wuxuu iman jiray yamiinan ama xagga bidixda ayuu albaabka iska taagi jiray. Faina alidna lahu fain maaratay fain udina lahu dheh, fain udina lahu haddii loo idmo maaragtay wuu geli jiray guriga, wa ilaa haddii kalena insarafa wuu laaban jiray, wuu iska laaban jiray. Waa kow. Baabunkana wuxuu baabu yahay ida stadana hadduu maaratay ida sta'dana hadduu idan weydiisto oo faqaala lagu yidhaahdo xataa akhruja ayna maaratay yacqud. Baabun wuxuu baabu yahay ida sta'dana hadduu reerkii yidhaahdo, gurigii yimaaduu yidhahdo hallay idmo, faqaala dabadeedna uu yidhaahdo xataa akhruja, waari sug intaan soo baxayo, ayna yacqudu halku fadhiisanaya ninkaas. Ila waxa lagu yidhi war sug wariyaa ayaa lagugu yidhi, ninka masquul buu ku jiraa ama dan buu leeyahayba. Xadasanaa Cabdillahi ibnu Saalix qaala xadasanaa ibnu Shureyx qaala xadasanaa Cabdillahi ibnu Saalix qaala xadathanii ibnu Shureyx Cabdiraxmaan annahu samica maarata Waahib ibnu Cabdillahi Almacaafiriy yaquulu isagoo leh xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Jurayj baa wuxuu iiga warramay can abiihi oo maxaan ku dhahdaa maarata Mucaawiya ibnu Jurayj, Mucaawiya ibnu Xudayj dheh. Xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj weeye can abiihi Mucaawiya ibnu Xudayj wuxuu iiga warramay qaala wuxuu ihi qadamtu waanu imi calaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu fastaadantu waxaan idan weydiistay calayhi Cumar inaanu galo. Faqaaluu waxay igu yidhahdeen lii aniga makaanaka halkaaga iska joog xataa yakhruja ilayka ilaa uu kuu soo baxayo. Oo faqacadtu qariiban min baabihi, meel albaabkiisa u dhow baan iska fadhiistay. Qaala fakharaja calaya wuu ii soo baxayo, fadacaa wuu u yeedhay bimaa'in war biyo halay keena buuhi Cumar. Fatawada wuu weysaystayo, uma masaxa calaa khufayhi labadiisii khuf buu masaxday. Khufku 24 saacadood baa la masaxday haddaad muqiim tahay, haddaad safar tahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Waa wax la yaqaano oo sharabaadada imanka inoo gelaya meelaha Yurubta markaad joogtaan, adoo weyse qaba haddaad sharabaad sii xidhato cagahaaga meedhi mayside, waad masaxanaysaa 24 saacadood haddaad muqiim tahay. Haddii aad safar tahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Faqultu waxaan ku uhi yaa amiir amiirkii muminow, amin albawli haada, xataa adiga oo kaajay cagahaaga maydhi maysid miya, miyaad iska masaxanaysaa buu ku yidhi. Qaala wuxuu ihi min albawli aw min kayrih, haddaan kaajiyo haddaan saxaroodiyo haddii kaleba, marka haddaanay jinaaba kugu dhicin ama xayd kugu dhicin ama nifaas kugu dhicinoo xadath akbari haddaanu kugu dhicin waad masaxanaysaa. Weysadii hoose waxba yeeli maayaan biyihi, weysada dusha ayuunbaad biyara ka masaxaysaa halkii aad cagaa ka dhaqi lahayd. Wuxuu yidhi baabun wuxuu baabu yahay qarcu lbaabi, albaabka see loo garaaca. Qaala xadasanaa Malik bn Ismaaciil qaala xadasanaa Mudalib ibnu Ziyaad qaala xadathanii Abu Bakr ibnu Cabdillahi Alasfahani wuxuu yidhi Allahu akbar,
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Xawla walaa quwwata illa
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة الفضيلة وبعث مقام المحمود. Waayahay, shan xadiis baa inooga haray, marka waa ka gaarayna insha Allah intaanaan salaada gelin. Baabu qarci lbaabi, albaabka see loo garaacaya. Qaala xadasanaa Malik bn Ismaciil qaala xadasanaa Mudal ibnu Ziyaad qaala xadasanaa Abu Bakr ibn Cabdillahi Alasfahani can Muxamed ibni Malik ibni Muntasir can Anas ibni Malik ana abwaaba nabiya sala allahu alay slam, albaabada nebigu waxay ahaayeen kaana tuqracu, nebiga saxaabadu waxay u soo garaaci jireen hee biladaafiri, cidiyo la garaacayo. Ma bur baad la dhacaysaa? Albaabka maad jebinaysaa? Maya, waa inaad albaabka ayar cidiyahaaga gow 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 kaga siisaa, ili dad baa hurdaa, qaar baa xanuunsanaya, dan baa la leeyahay. Marka wax waliba waxay u baahan yihiin xad, ha xad bay leeyihin. Baabu yahay idaa dakhala walam yastaadin, haddii intuu soo galo aanu dadba idan weydiisan, gurigu iska soo galay. Qaala xadathana Abulcaasim ha waafhamanii bacduhu canhu Abu Xafs bn Cali qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranaa wuxuu noo warramay, akhbaranaa waxaa noo warramay maratay, qaala Ibnu Jurayj baa akhbaranaa noo warramayo. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Camar ibn Abi Sufyaan baa ii warramay. Oo muxuu iiga warramay? Ana Camar ibna Cabdillaahi ninka la yidhahdaa ibnu Safwaan ayaa akhbarahu, isna wuxuu uga sii warramay ana Kildata ibnu Xambal, ninka Kilda ibnu Xambal la yidhahdo baa akhbarahu, isna wuxuu uga sii warramay ana Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umayata, Umaya ibnu Umaya, Umaya waa daaqigii weynaaye gaalnimada ku dhintaye ee maaratay Fircoon lala soo xaadirinayey, wiilkiisii Safwaan oo soo islaamay fatxulmaka. Ina Safwaan ibnu Umayata bacatha ayaa wuxuu diray hu yani nebi bacathahu, yani ninkan la yidhahdo Kilda ibnu Xambal ayaa wuxuu u warramay ninka Safwaan ibnu Umaya la yidhahdaa inuu bacatha diray hu isaga, yuu u diray ila nebiyi, nebiguu dirayo fi lfatxi, yani markii fatxi maaratay bilabanin buu nebiga ugu soo dhiibay, waa intii islaamay kadib, iyo maarata iyo wajadaayata waa cunto wey, iyo cunto jidaaya la yiraahdo ayuu ugu soo dhiibayo maaragtay, iyo wa daqaabiisa. Daqaabiistuna jidaayada waxaa laga sameeyey bocorka, bocorkaa laga sameeyey. Wa daqaabiisa, daqaabiisna wuu soo dhiibayo. Daqaabiisna maxay noqonayaan? Waa qithaaga maaratay wuxuu soo diray caano iyo jidaaya. Jidaayadu marka waa bocorkaa laga sameeya, waa bocorkoo la sameeyey, cunto laga sameeyey. Iyo waa daqaabiisa, daqaabiistuna waa maarata waa nabaat, waa dhir weeye. Qaala Abu Caasim wuxuu yihi yani albaqal waa buquusha, dhirtan greenka ee cagaaran. Nebigu intaas u soo dhiibayo. Wanabiyu nebiguna sala alla alay slam biacla alwaadi, waadiga xaggiisa sare ee Maka ayuu joogayo. Walam usallim, haddaan ahay Kildata ibnu Xambal nebigii maan salaamin buu yidhi. Walam astaadin, idanna maan weydiisan, dee mabaan aqoonba ila waa dad moogta imika soo islaamay waa maaratay. Wuxuu yihi faqaala wuxuu igu yidhi marka Markaa nebigii daf isaga yidhi ayaa wuxuu igu yihi irjic, orodoo laaba buu yidho, faqul waxaad tidhaahdaa intaan idii soo gelin assalaamu calaykum, nabadgelya guudkiina haato, adkhul ma soo galaa. Wadaalika taasina waxayd buu ihi bacdamaa aslama markii uu islaamay Safwaanu, Safwaan, macnaha ninkii Safwaan soo diray iyo lama diidine, maaratay waxaa la barayaa idabta islaamkaa la barayaa. Xadiiskuna waa saxiix wey. Qaala xadasanaa Sufyaan, maaratay Sufyaan ibnu Xamzata waay. Qaala wuxuu yihi xadathanii Kathiir ibnu Zayd baa wuxuu ii warramay can Waliid ibni Rabaax ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala yuu yihi idaa adkhala albasara, hadduu qofku gurigii indhihii geliyo, falaa idna lahu, idan uma sugnaan buuhi. Already maxaa idan wixii laga idmi lahaa buu sameeyey, waa in ama la cayriyaa ama Ilaahay dembigiisa dee lagu qoraayo, dee gurigii xaajadii looga qabtaa, ila gurigii already indhihii mardaad gurigii gelisay kaa dhintay. Alla reebaadiye maxaa kala haysta shareeca wuxuu baabu yahay maba ogaba baabu wuxuu baabu yahay. Hadda waxaan dadka reer magaalka way fahmayaan, xataa gaalka, yani adoon gaalka wuxuu kordhayaaba imaad soo wicin be gurigiisa maba tegi kartid, you have to make appointment. Dadka Soomaalida imika qurbaa jooga waa saas, haddaad isaga tagto, why do you come to me buu koranaya, why don't you make appointment? Did I tell you to come? No, so you have to go back bay ku leeyihiin. Gaareenba. Laakiin nin reebaadiyaa oo gunaga ka yimi oo gurigii joogo, maxaan ku dhaha, shan soo qaday oo gurigiis inadeer ka yimi, waar waxa buu iska soo dhiganayaa, markaasuu maarata intuu maryaha ku furto Hayo iska xiran, markaasuu dharkii iyo naabal maryaala guriga uu maamulanaya ka dhexeeya, laakiin waa sharci inaga dhexeeyaan guriga aynu wadalena, cidima diidane, waa in sharciga la maraa.
Hadduu doono shaatigu iska xidhan.
Baabunkan wuxuu baabu udkhul soo galo walam yusallim aanu salaamin. Qaala xadathana Maxamed albikadi qaala akhbaranii Makhlad marta ibn Zayd qaala wuxuu ihi marta akhbaranaa Ibnu Jurayj baa noo warramayo, qaala wuxuunaya akhbaranii waxay warramay Cadaayo, qaala wuxuunaya qaala wuxuu ihi samictu waxaan ka maqlay Abaa Hureyra yaquulu isagoo leh idaa qaala hadduu ku yidhahdo aadkhul ma soo galaa, hadduu qofkii kugu yidhahdo, Abu Hureyra la weydiiyey, oo walam yusallim aanu islaamin, hee faqul waxaad ku tiraahdaa, wuxuu yidhi marta Cadaa baa wuxuu ku yidhi akhbaranii Cadaa qaala samictu Abaa Hureyra waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh idaa qaala hadduu ku yidhahdo ninkii adkhulu war ma soo galaa oo walam yusallim aanu ku salaamin, faqul waxaad ku tiraa buuhi Abu Hureyre laa, salaantaa horeysa, xataa yaatiya uu la yimaado bilmiftaaxi miftaaxi. Qultu waxaan ku idhi yani maaratay miftaaxu maaratay, qultu waxaan ku idhi assalaam ma salaantaa miftaaxu? Qaala nacam buu ihi, ha ilaa uu ku salaamo ha ka ogolaan. Xadiiska u dambeeya qaala xadathana wa akhbarana Jariir can Mansuur can Rabiin min Xiraash qaala xadathanii rajul min bani, haddii waa rajul min Bani Caamir oo uu saxaabi yahay, maarata jahaalada saxaabadu wax maarata xadiiska daciif ka dhigi mayso, waa sababta xadiisku saxiixa u yahay. Waayahay oo Bini Caamira baa jaa ila nabiy, nabiga u yimi, faqaala wuxuu ihi aaliju ma soo gala? Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lijaariyati, jaariyadii gabadhii jaariyadda ahayd ayuu nabigu u saaro, wuxuu ku yidhi ukhrujii bax buu yidhi, faqul lahu waxaad ku tiraahdaa, qul waxaad tiraahdaa asalaamu calaykum dheh, ma soo galaa hana dhihine, horta hana salaama assalaamu calaykum dheh, aadkhul ma soo galaa, oo fa innahu lam yuxsin muu hagaajina alistidaana, sida istidaanka iyo maaratay sida loo yidhahdo dadka ma soo galaa muu hagaajine, u sax buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala marka wuxuu yidhi maaratay fasamictuhaa, ninkii soo gelayey maaratay ee reer Bani Caamir baa wuxuu yidhi fasamictu waan maqlay haa hadalkii uu nebigu ku lahaa inanta jaariyaddii laysoo dirayo qabla an takhruja ilaya aljaariya, intaanay jaariyaddii bay ii soo bixin baan halkaa hadalkii ka maqlayo. Faqultu dabeedna waxaan ku idhi assalaamu calaykum adkhul, anigii baa walaymi buuhi, oo faqaala wuhi wa calayka buu yihi udkhul soo gal. Qaala wuxuu yihi fadakhaltu oo faqultu waxaan ku ihi markaan rasuulka soo galay biayi shayin ji'ta, maxaad Nebi Maxamed oo noola timi? Faqaala wuxuu yihi lam aatiikum ilaa bikhayr, khayr mooye shar idin lama iman, aataytukum waxaan idinla imi litacbudu llah ina Ilaahay caabudaan waxdahu keligiyo aydan u shariig yeelin, watadcuu inaa maaratay watadacuu inaa ka tagtaan cibaadata Laata, ma sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcusayna idaan caabudin oo ka tagtaan baa ayaa laysoo diray. Maalintii khamsa salawaatin, shan salaadood inaa habeen iyo maalin tukataan baa laysoo diray. Wa tasuum inaad soontaan fi sanati shahra, bil ka soontaan sanadkii, oo wataxuju inaa xajtaan hada albeyti gurigan, oo wata'khuduu qaadataan, macnaa wata'khuduu ka qaadaan min maali aqniyaa'ikum, kuwa qanigiina maalkooda inaad ka qaadaan sakadiio, fatarudduhaa u celisaan zakada calaa fuqaraa'ikum, nimanka fuqaradiina aa siisaan. Qaala wuxuu yihi faqultu lahu waxaan ku idhi Yani qaala wuxuu yidhi ninkii, faqultu lahu, nebiga waxaan ku idhi: hal min alcilmi shay-un, miyuu cilmiga jiraa shaygoo la maartay laa taclamuhu? Waxa cilmiga Ilaahay cilmi aanad adigu garanaynin miyuu ku jiraa, mise wixii Ilaahay ogaaba waa lagula soo diray? Qaala wuxuu yidhi: laqad callama, laqad wallaahi callama wuu baray Allahu alle khayra, khayr badan buuna soo baray oo ambiyada baray oo basharka uu u soo shigay. Wa ina min alcilmi, laakiin cilmigii Ilaahay waxaa ka mid ah maa lam yaclamhu, waxaanu ogeyn ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Cilmi badan oo Ilaahay mooye cid kale ogeyna yani maaratay wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah alkhamsun, shanoo laa yaclamuhuna aanu ogeyn ila Allahu, alle mooyaane. Shan baa ka mid ah Ilahay mooye cid kale aan ogeyn, waana badan yihi. Ilahay agtiisa cindahu waxaa ahaatay cilmu saacati, saacaddu goortay dhacaysa alla keligiibaa. Wa yunazilu, wuu soo dejin alkaytha, roobkana Ilaahay keligiibaa goortuu roobku daayo iyo bishu daayo daqiiqadu daayo, taasna Ilaahay baa og. Waa laba. Wayaclamu, wuxuu og yahay maa fil arxaami, wuxuu ogyahay waxaa rixmka ku sugan. Macnaha rixmka ilaa uu ilmihii kobco oo ay ina tusaan taswiiradii inay gabarh tahay ama maaratay wiil tahay, taas laga hadli maayo. Yacni ninku markuu hooyada u tago ee uu biyuhu ka dhacaan, biyaha ninka ka dhacaya waxaa la yidhahdaa waa malaayiin unug wey. Malaayiinkaa unug hooyada xubinteeda taranka waxaa jooga wax gumaadaya oo aniga DNA-dayda ama dheecaanka iga tegey hooyadu ma ogola, leanna difaac jidh bay leedahay oo waxay u qaadanaysaa cadow soo weeraray. Xabad Ilaahay og yahay baa la fakinaya, xabaddaasaa rixmkii tegaysa, xabaddaasaa ukuntii hooyada u tegaysa, xabaddaasaa ilmi ka noqonaya. Who knows? Yaa garanaya? Gaaladu hadday ogaadeen, keligii Ilahay baa og subxana wa tacaala. Marka yani yaa og waxaa riximka ku jirana? Ilaahay unbaa og. Waa kow. Wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri, mooga nafsu nafi maadaa wixii mooga tagsibo ay kasban doonto qadaa, berri waxaad cuni doonto waad cabbi dhiman doonto. Axad maktuum. Wamaa tadri, mooga nafsu nafi, ma oga biayi ardin, dhulkeebaa. Waynagii soo maray nebigu inuu yidhi xadiis iyo saxaabadu mid maarata mawquufo iyo kuwa marfuuc. Nebiga markuu meel ku dilayo xaajaa loo yeelaa, siduu u socdo xaajadii baa halkii mowdku ugu tegayaa. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayr, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sheergaray inteedaan ka bixin.